Xildhibaanada aniga igu mateliyo kuwa reer Sheekh jooga, maalinta qof dhintaa baanu aragnaa, meydkay dilaalaan.
Meydkay dilaalaan, maxaad ka wadaa? Magaalada Muqdisho aad ku sugan tahay, soo lagama yaabo in caqabad amni darro ah ama dhibaata kaaga timaado? Shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa soo wajahday cabsi ay ka qabaan in la bartilmaameedsado oo sidoo kalena la laayo, iyagoo qaarkoodna. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda Somaliland ayaa waxay cabsi ka qabaan in la bartilmaameedsado oo la laayo, kadib markii ay soo noqnoqdeen dilal isdaba joog ah oo fool xun oo lagu bartilmaameedsanayo dadka ka soo jeeda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa si toosa khadka teleefonka ugu jira Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo ku magac dheer Ugaas Mahiigaan Ilxidh, ugaasna uu ah beelweynta Habar Jeclo ee reer Sheekh Isxaaq. Waxa uu ku sugan yahay ugaasku magaalada Muqdisho oo uu muddo dheerba hadda ku noolaa. Ugaas, soo dhowow. Cabsi badan baa jirta baa la leeyahay oo markaasi dadka ka soo jeeda Somaliland ee Muqdisho ku nool, kuwaasi oo ka baqaya in la bartilmaameedsado, dilal isdaba jooga baa dhacay. Bal arrimaha nooga waran.
Waad mahadsan tahay, Axmed Zaki Suxufi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta way jiraan dilalkaasi ilaa intii Muqdisho aan joogay, dilal badan oo aan dad shacaba ahayne, dad badan oo dadkii shaqaale ahaa oo la dilayo iyo dadkii dhalinyaradii ciidamada ku jirtay oo la laynayo, oo ciidamo ay leenayaan, ciidan ciidanka ka tirsan, shaqaale rayida oo ku jira Cabdinaasir Muuse Dahable oo garoonka diyaaradda lagu dilay, gurigiisa lagu xiijiyo lagu dilay. Waxa weeye inan kaloo isaguna waxa weeye Ayuuba oo la dilay, oo nin kaloo askari dilay. Iminka waxaanu maanta shir ka soo baxnay, shir inan la dilay oo si xun loo dilay, oo ninkaa la dilay waxaa dilay toddoba qof. Iyagu waxay nagu yidhahaan laba qof baa dilay, inan waa isla waxa weeye laba inan Habar Gidira oo waxa weeye cayra iyo inan waxa weeye qoladan la yidhaaho Murursade, laba inan baa dilay bay yidhaaheen oo kiiskaasi ku cad yahay. Laakiin waxaa u xidhan ilaa toddoba qof oo kale. Kii bajaajta waday soo qaaday, kii kale waxa weye mid kale u yeedhay. Adigu dad badan oo shirqoolabaa ninkaa lagu dilay, laba xabadood baa wadnaha lagaga jeeday. Waxa weeye waa dilalkaasi kaaba maaha. 10 ilaa dhowr iyo toban qof baa dhintay intaan anigu Muqdisho joogay, oo weliba inta
Waay Ugaas, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Ugaas. Bal shacabka isweydiinaya su-aashan ah, maxaa dadka loo bartilmaameedsanayaa ee iyaga ku gaara, maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha?
Wallaahi dadka waxaa loo bartilmaamsanayaa oo gaara, qofkii la dilaba, qofkii dilay wuu baxsadaa, waa la baxsadsiiyaa. Cidda u dhowee ehelkiisa baad qaado ama magaalada akoona laga geliya ama magaalo kalea la geeyaa. Dadkaas waxaa loo bartilmaamsanayaa ha yaaceen oo magaalada hayday ka yaaceen, oo de waxa weeye shaqooyinkan iyo waxaanay hayaan baa loo diidan yahay, sidaasaa loogu dilayaa. Iminka waxaan xog ku haynaa ninkii labadii nin ee ninkan dilay inay magaalada Muqdisho gudahooda joogaan, haddana cidina aanay soo qaban. Wuxuu bodyguard u ahaa taliyaha saldhigga Howlwadaag oo ilmaadeerna ay ahaayeen ninka nimanka dilay nin kamida. Nimanku markii ay dileen, gaadhigii taliya ku-xigeenkay wateen, gaadhigii intaa la kaxaysta baa saldhiggii la tegey Howlwadaag, direyskii baa la iska bixiyey, gaadhi ciidan kuleeyaa lagu qaaday bileysku oo ay ku baxsadeen oo lagu geeyey magaalada koonaheeda. Marka waxa weeye waa shabakad isku xidhan oo dadka reer Somaliland lagu beegsanayo, lagu laynayo.
Waay Ugaas,
Marka waxaan uga soo diri lahaa baaq.
Ugaas, soo lama odhan karo, soo hadalkaaga lama odhan karo inaad eedeynayso dowladda qudhigeeda oo aada leedahay dowladdii baaba ka dambeynaysa iyadoo dilalkii dadkii Somaliland kasoo jeeday Muqdisho ku bartilmaameedsanaysa? Hadalkaagu soo sidaa looma fasiran karo?
Annaka dad Shacabba looma le. Anigu hadalka cadaankan ka sheega, nina kama boqo. Cid shacabiba nama dilin, qof shacabi qof shacaba ma dilin. Intana leynaysa waa dowladda, waa ciidanka bileyska, waa kuwa militariga.
Waa kuwa garoonka diyaaradda Cabdinaasir waxa weye Ilka Dahable dilay, Muuse Ilka Dahable. Ciddana dilaysaa ee na bartilmaameysanaysa waxa weeye waa ciidanka dowladda qaybo ka mid ah iyo waxa weeye shaqaalaha dowladda.
Hadalkan Ugaas Mahiigaan,
Waxaana la leynayaa dadkii u shaqaynaya dowladda.
Waay Ugaas Mahiigaan, hadalkan aad sheegayso magaalada Muqdisho aad ku sugan tahay, soo lagama yaabo in caqabad amni darro ah ama dhibaata kaaga timaado?
Maayo, cidnaba ka baqi maayo, Ilaahay baan ka baqanaya, bini aadanba ka baqan maayo, waayo qaar iga fiican baa dhintay. Waad ogtahay xildhibaan reer Sheekh Isxaaqa lagu dilay halkan oo isagoo jukbaatika maraya sayidka baas lagu dhuftay. Qofka reer Sheekh Isxaaq dilma xabad duqsiyo dilmadiisu way ka fududahay, waayo qofkii dilay intuu hawlwadaaga kale ku dilaa buu tegayaa Dayniile oo kale. Inaku magaaladii dad badan kuma nihin oo meel degaana ma nihin. Waxa weeye dilkiisii maadaama dadkii dadka dilayaan lasoo qabaneen eed ehelkoodii fakinayaan, dilkeenu wuu fududaaday. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada ciidamada sirdoonka ku jirta, shaqaalaha dowladda, bileyska ku jirta, militariga ku jirta, dee hawshaas halkay maraysa waa aragtaan. Meyd baa tallaagada ku jira, tallaagada Digfeer buu ku jiraa meydkii ugu dambeeyey. Waxaa loo qaadayaa Hargeysa. Waxaan leeyahay shaqada iskaga taga, shaqada iskaga taga, nin walba guriga hooyadaa qabo iyo meeshaad ka timi. Madaxweynaha Somalilandna halkan baaq baan uga diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka Muqdisho joogay Somaliland 10,000 oo qof bay gaarayaan. Waa in dadka aad u saamaxdo ciddii dembi gashay, waa inaad dadka dibadejin u samayso, dadka guddi aad usoo guddi xaggaa uga soo dirto soo rara, ama maraakiib ha lagu raraa ama diyaarada laga raray. Waxaan odhan lahaa dadka jooga koonfurta ee reer Somaliland, maadaama ay la dilayo cidina aan cid usoo qabaneen, in laga raro oo la geeyo Somaliland, dib loogu raraa baan ku talin lahaa.
Waaye Ugaas, geesta kale dee dadkan aad leedahay waa la bartilmaameedsanaya ee Somaliland kasoo jeeda, xildhibaano ayaa sheegay inay ku matelaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kula jooga ama kula jooga. Maxaad kuwaasi ugu caban weydeen oo aada ugu tegi weydo xaaladan aad uga warrami weydeen ama xidhiidh ma leediin?
Anigu intaan magaalada yimi 3 sano ilaa 4 sanadood baan joogaa. Xildhibaanada aniga igu mateliyo kuwa reer Sheekh jooga, maalinta qof dhintaa baanu aragnaa, meydkay dilaalaan. Maalintaasay yimaadaan,
Meydkay dilaalaan maxaad ka wadaa?
Meydkay dilaalaan waa calooshooda u shaqaystayaal. Waxay doonayaan inay shilimaan ka qaataan meydkan ama Xasan Sheikh kaga qaataan ama ay kaga qaataan cidda qusayso. Marka waa dad meydka dilaala, waana dad dhufaan oo xaniyo laga saaray. Dadka annaga meesha naga joogaana waa dad usoo shaqo tegay ubadkooda iyo reerahooda. Somalilandna ma matelaan, annagana ma matelaan, meel ay joogaanna maanu aragno.
Eedeyntani waa mid culus ee dabcan iyagana waxay sheegaan in la doortay oo markaasi ay deegaanka ku matelaan. Maxay uga dhigan tahay adiga eedeyntani, maxay gaar u tahay?
Maqraati baan u haystaa inay sidaa tahay, oo waxaa ka maqraatiya ninka la yidhaaho Senator nina Ismaaciil Samatar ayaa miidiyaha kaga hadlayay inay dhufaan yihiin, dad la haysta yihiin, dad awood la aanay ahayn, dad waxa weeye cid la doonayaanay ahayn. Ilaa iminka cid doonaysa Somaliland oo Somaliland doonaysa Villa Soomaaliya joogtaa ma jiraan. Madaxweynaha Somaliland madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo jiray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labada aqal ha noqdo. Dadka reer Somaliland ee halka jooga way ku dulman yihiin, cid doonaysaana ma jirto. Nimanka meesha ka fadhiyaana waa dilaaliin. Ninka maareeye la yidhaahaabaa danaha odayaasha iyo danaha reeraha iyo wax ka qabta wasiirka beeraha. Inta kale waa dilaaliin meesha oo fadhida. Ninka dhintay inay dilaalaan, qabandida lasoo qaadayo, raashinka lasoo qaadayo soo qaadan dilaalaan. Waa dad ubadkooda iyo reerahooda oo soo shaqo tegay. Annagana wax saameyn aan ugu lahayn, Somalilandna saameyn aan ku lahayn.
Dabcan inta la og yahay xildhibaan Saalax Jaamac baa ugu sarreeya oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ma la xidhiidheen isaga?
Habeenkii dhawaada Axmed Dheere, anagu hore lama arko. Saalax wuxuu ku jiraa madaxtooyada gudaheeda. Habeenkii dhaweed Axmed Dheere ninkii diyaaradda fadhiisiiyey Jabuuti baan kula kulanay Hotel Jasiira. Ninkaasi inuu dad mateliyo, inuu cid mas-uul ka yahay toona uma haysto. Wuxuu haystaa kursigaba inuu iibsaday, lacagtiisa uu kusoo baxay, Xasan Sheekh uu keenay ama Qarmaajo keenay. Kulligood saasay u haystaan. Inay cid matelaan oo cid meesha ku fadhiyaanba uma oga, waayo Somalilandna wax kama aho, dambiilayaal bay ka qoran yihiin. Annagana maalinta doorasha soo dhawaataa unbay dadka xasuustaana u yeedhaan Odayaasha u yeedhaan, laakiin inta kale ciidan baa ilaalinaya, baabuur qafilan bay saaran yihiin. Waana dadkaasina waa dad la dhufaanay, baqaaya, waxa weeye siyaasad ahaana u baqayo, nin waliba kursigiisa iyo xildhibaannimadiisa iyo wasiirnimadiisa ilaashanaya. Dad annagana na matela maaha, Somalilandna matela. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha tashadeen si ay uga baxeen lahayn koonfurta Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa. In annagu iminka guddi baanu samaynaynaa, odayaasha dhaqanka ka mida ayaan aroortaan u ballansannahay. Waxa weeye Somaliland iyo madaxweynaheedana waa la xidhiidhaynaa. Waxaanu doonaynaa dadkii dhallinyarada ahaa ee meesha yimi intii Muuse Biixi meeshaa ka talinayay iyo intii ka horreysayba dadka noqonaya in la celiyo, waayo nabadgelyo daray ku qabaan, dil bay ku qabaan. Ciddii la dilana cid loo soo qabanayaa ma jirto, waayo dadkii wada degaana. In inamada la dilana kulligood baa waxaaba qadarka Ilaahay waxa dhalay Hawiyaa dhalay, Hawiyana waa dilay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo ku magac dheer Ugaas Mahiigaan Ilxidh, oo ah ugaaska guud ee beelweynta Habar Jeclo. Waa mahadsan tahay, ugaas.